Munaasibadan ayaa ahay mid magaca laga bedelay maxadka Riyaadul Janna qaybta dhexe iyo qaybta sare ee magaalada Burco, loona bedelay maxadka Alfaatix. Munaasibadan ayaa ka qabsantay barxadda hore ee maxadkaasi, waxaana ka qayb galay isku duwaha wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer, culimo, waxgarad, waalidiin iyo marsharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Alfaatix faraciisa magaalada Burco, Sheekh Xuseen Cali Cabdi Gaboose, oo faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in magaca laga bedelo maxadka.
In badan uu maxadku soo shaqaynayay, maxad Riyaad Aljanna, awal farcan loo yaqaan Riyaad Aljanna, haddana falilaahi alxamdu maxadku xiriir badan uu sameeyey, maadaama ardaydu ay u baahan yihiin ama ardayda ka baxaysa maxadka ay u baahan yihiin inay qabtaan wadamada dibadda. Machadkan inuu yahay maxad ka aasan Burco, laakiin aqoonsi meela sare aan siin lahayn, waxaan u baahanay inaan xiriir dibadeed samayno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way noo suurta gashay. Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey Maxad Alfaatix, maxad la dhaho oo Suudaan ku yaala, inaan farac ka soo qaadano oo ardayga maxadka ka baxa oo shahaadad toos ay uga imanaysa waddanka Suudaan. Maxadkaasoo ah maxad ay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Hargeysa ay soo ansixisay, faracna Hargeysa ku leh, kii labaadna Burco laga furay. Waa falilaahi alxamdu, waa nimco u soo hoyatay gobolkeena Burco, waayo markuu ardaygu maxadkii ka baxo shahaadadiisa waa shahaado Suudaan ah oo Suudaan bay ka imanaysaa, meeshuu doono ku mari karaa. Waa maxad la aqoonsan yahay oo caalamul islaam laga aqoonsan yahay, meelo badanna kule, qayba kule. Maxadku waxa uu ka kooban yahay shareeco iyo maadis ku jira. Ardaygu wuxuu noqonayaa arday xagga shareecadana ka dhisan oo cilmigii diiniga si wacan u yaqaana, xaggii maadigna arday ka dhisan buu noqonayaa. Ardaygu wuxuu noqonayaa arday dhan kasta wax ka garanaya oo ka dhisan. Marka imtixaanka laga qaado, ardada u sarreysa ee maxadka waxay helayaan insha Allahu tacaala deeq waxbarasho oo waddanka dibaddiisa ah, Suudaan oo kale ah, ayay helayaan insha Allahu tacaala hadduu Alla idmo, ardada maxadka ka baxda ee kaalmaha sare gasha.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi nashiidooyin ka qaaday ardayda maxadkaasi.
Amantiisa kan ku oonbaxno, ashahaadadeennana raaciyo, adciisa kiina la wada amro. Wasalaamu calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray culimo, waxgarad, madax dhaqameed iyo iskuduwaha wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer oo dhammaantood bogaadiyey maxadkaasi.
Macallimiinta ducaannu saarnay, duco waa u hambalyaynaynaa. Sii wada oo inoo wada shareecada Islaamka, tamaadigaana inoo wada, ubaxii weeye.
Macad Alfaatix ardayga ka baxa fursad u helaya waxbarashada dibadda oo ah macad waddanka Suudaan, Masar iyo Morocco inta waxbarasho looga helayo.
Maadaama macadkan uu Somaliland ka diiwaan gashanaa, hadda wuxuu ku gaabnaa jaamacadaha ku yaala dalka keliya inuu qofku geli karo, laakiin dabadda uma bixi karin. Iminka maadaama caalamka meel allaala meeshaad aaddo mid ka sharciyaysan la helay, in lagu bedelo caqligaa keenaya, maskaxdaana keenaya. Ilaahay maamulkeennana kor ha ka yeelaya macadkeenna iyo waxbarashadeenna.
Walaalayaal, marka la eego waxa weeyaan cilmiga iyo waxbarashada iyo aqoonta iyo diinta Ilaahay in waxa weeye loo dadaalo oo la barto, dadka waxa weeyaan diinta Ilaahay u dadaalayana lagu garab siiyo, waa arrin waxa weeye aad iyo aad u qiimo badan weeyaan.
Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay meel barakaysan Allah ka dhigo, meel lagu aflaxa Allah ka dhigo, khayraadku ku bato, ardada ku soo badato, insha Allahu tacaala Allah ka yeelo. Waxaan leeyahay ka wasaarad ahaan, wasaaradda diinta iyo awqaaftu idin garab taagan tahay, waanu garab taaganay. Wax allaale wixii soo kordha waa wax wasaaradda u soo kordha weeye.
Gebagabadii munaasabadaasi ayaa halkaasi waxaa shahaado sharaf lagu maamusay iskuduwaha wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.